Markaa saddex, afar, shan baa saa. Markaasuu marmar wuxuu odhan jiray, bal Soomaalidan fiir buu odhan jiray, hadday maanta maqlaan Cali Suufi weligiis sheekh isma odhan. Alwaalid weligay fi xayaatii laa kitaabatan walaa kalimatan sheekh ma is odhanin. Wuxuu odhan jiray, Cali Suufi baa yaa tafsiir bilaabay ama Riyaadu Saalixiin bilaabay, hadday maqlaan masaajidkaa way soo buuxin lahaayeen buu odhan jiray. Laakiin hadda kitaabkan waa kane, cid wax ku falaysa arka. Ya hadda marka canugiisa Cabdirashiid hadduu Shaatibiga bilaabo, meeqa qofaa imaan lahayd? Ya waa la soo badan lahaa. War sheekh, ma halkan ma ka bilaaba, ma iska daay meelaha? Ya darsigaba ma bilownaaba in sha Allah biidn illah. Wallahi waxyaab la wey. وبعدين كتاب الشاطبية iyo tadriiskiisu waxay u ahayd mithla alqur'aan. Waxaan xusuustaa anigu ilmo yar baan iska ah, iska ciyaartaan iska jeclaa. Markaasuu kitaabka maalinta la dhammeeyo wuu dhammaynayaa. Abyaaddii ugu dambeysay maxay ahayd? Aqil cathratii wanfac biha wabiqasdiha xanaanika ya Allahu ya raafica alculaa, وآخر دعوانا بتوفيق ربنا أن الحمد لله الذي وحده علا، وبعد صلاة الله ثم سلامه على سيد الخلق الرضا متنخلا محمد المختار للمجد كعبة، صلاة تباري الريح مسكا ومندلا وتبدي على أصحابه نفحاتها بغير تناه زرنبا وقرنفلا. Halkaasoo beydka ugu dambeey maaha, بدأت باسم الله buu odhanaya, waa soo bilaabaya ilaa shan lix beyd buu haddana aqrinaya. Wuxuu odhan jiray Ashaatibiya mithla alqur'aan, qur'aanka soo xaal murtaxil soo maaha, maalintaad dhammayso soo inaad haddana khatmada markaad dhammaysaan soo suurat alfaatixa wa khamsa albaqara soo ma aqridaan, waa saasuu odhan jiray. Anigana hoostaan ka xanaaqi jiro, war darsiga marka la dhammeeyo fasax baa la jiray, waxoogay inaan iska ciyaaraan jeclaan jirno, maa fasax lana siiyo. Marka hadda ma ahamiyat lqira'aat waama ka baxay oo taariikh Sheekh Cali Suufi baan idiin galayba, laakiin faa'iiday leedahay inaad ogaataan mustawaha uu markii hore cilmigaasi taagnaa iyo hadda mustawaha uu taagan yahay. Ana bifadli illaahi taxaduthan binicmati illahi haddaan ka sheekeeyana, yani waxaan u malaynayaa laysa mustawa Soomaaliyiin, mustawa caalami marka la yidhaah, yani waxbaan ku leeyahay nowcan ma, liannahu riwaayat Khalaf can Xamza oo duuban oo cod ku duuban anaa ugu horreeyey wax duuba, laygama horreyn. Kada qaala Sheekh Almacsaraawi, lianna Sheekh Almacsaraawi markaa uu muraaqabeynaya, isagaa muraaqabada fadhiyey. Markaan anigu akhrinayo stuudiyaha muraayad baa noo dhexeeyay, isagu xaggaasuu fadhiisanayay, intaan akhrinayo o dhan xaggaasuu isna fadhiyey. Isagaana doortayba markaan meesha Masar tagay inaan duubo, waa 2003dii meelaha waay. Marka wuxuu yidhi musxafkan musxaf riwaayad Warsh waa la helayaa, Duuri waa duuban yahay kada, laakiin musxaf Khalaf can Xamza oo riwaayaadka tan ugu dhib badan wax duubay ma jiro, adiga duub. Marka sidii baan ku duubay bifadli illahi tacaala. Waana markaa kadib Ilaahay waa nashriyey. Warbaahintan iyo social mediahan iyo waxaan faafayna dee wax door weyn bay ka qaateen. Oo waxaa daliilkuugu ah Beljika, Belgium, anigoo safar ku jooga ayaan masaajid soo galay. Dhalinyaro oo Maqaariba, Maroccan maa dhahdin, Maqaariba ayaa masaajidkoodaan imid, darsi baan ku lahaa inaan kelimad u jeediyo. Waxay dhaheen, sheekh, xalaqa qur'aanaan samayno. Qur-aankii baan fadhiisanay. Iyagu marka riwaayat Warshi baa ayaa riwaayadooda ah. Mid ka mid ah wuxuu aqriyey Khalaf can Xamza. Waa yaabay. Anigaa ma akhriyey Khalaf can Xamza, kelimad baan dhiloobay inay calayhum iyo ilayhum ahayd oo ii saxay, isagiina markaasuu Khalaf akhriyey. Waxaa ka baratay baan idhi, adaan kaa bartay buuri. Waana markii ugu horreyso is aragnay. Oo see iga baratay? Wuxuu yidhi, ma waxaan ka helay netkan ka helay webkan oo Islaam la yidhaha, Islam Web. Marka waan soo dejistay, 2 sanaan ku ictikaafay, hadda igu imtixaan buu yidhi. Waan ku imtixaanay min awali ila aakhirihi, kalfaatix u wada yaqaanaa. Ninkii kadib wuxuuba noqdayba mawsuuca fi cilmi alqiraa'aat. Hadda waxaan u malaynayaa wuxuu habaabsanayaa yani kitaab Alhudali iyo khamsiin iyo waxyaalo badan fara badan uu duruq badan iyo waa uu ku talax tegay. Hadda wuxuu joogaa meesha Belgium. Faalmuhim, taariikhda in la fahmo waa daruuri.
Sidaas darteed ahamiyat alqur'aan walqiraa'aat yani way wada socdaan. Haddii Ilaahay ku waafajiyey oo qur'aankii aada xifdisay, halkaa ka tadawuro insha Allah, ku darso inaad qiraa'aadkii aad kororsato. Sida Ilaahay u sahlay qur'aanka ayaa qiraa'aadkuna ay u sahlan yihiin. Yani Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala min taysiirihi buu Ilaahay u qayiday oo u sameeyey culamaa alifay, sida Shaatibiga oo kale, Addura oo kale, Altayiba oo kale. Yani sahl maysuur taxfad, haddaad xifdiso khalaas, arrintaadu cardi un weeyaan oo waa sahl biidni illahi tacaala. Marka taa weeye nasaa'ixdana, nasaa'ix guud ahaan tan uu Imaamu Shaatibi noogu nasiixeeyey waad aqriyi doontaan oo muqadimada ah oo uu akhlaaqu ahli lqur'aani uu kaga hadlayey, iyo barashada qur'aanka iyo qiraa'aadku intaba waa afku hayn. Alimaam Ibn Aljazari wuxuu nadmiyey hadal uu yidhi Alimaam Abu Camrin Iddaani. Abu Camrin Iddaani wuxuu dhintay 444 ayuu dhintay, 444 lilhijra, waana sanadka Alimaamu Shaatibi. Imaamu Shaatibi kitaabkiisa waa nadmun likitaabi Taysiir oo Alimaam Abi Camrin Iddaani uu alifay. Sheekhaasaa wuxuu yidhi sidiisaba qur'aanka iyo tajwiidka waxaa keliya u dhaxeeya inaad itqaaniso iyo inaad iska dayso waa tarwiidu lisaan, carabka ood in badan aad ku celceliso. Waa meesha uu Ibn Aljazari leeyahay: walaysa baynahu wa bayna tarkihi ila riyaadatu mri'in bifakihi, kathratu takraar. Marka qur'aankana waa sidaas. Wardiga qur'aanka ma aqridaan oo toddobaadkii qur'aanka ma dhammaysaan? Ma madaxa la ruuxay mise qur'aankiisoo toddobaad 7 cisho kuma dhammaysaan? Algabdha walwiilal kulluhum. Ha, qur'aanka haddii aabad ahlulqur'aan tahay oo toddobaadkii aadan qur'aanka dhammaynayn, marka arrintaadu waa khatar bay ku jirtaa. Toddobadii casho waa marka waa yani si uu qur'aanku kuugu sugnaado, toddobadii beri waa inaad mar qur'aanka dhammayso. Markaad qiraa'aadka aad ku darsatana waa in aad biriwaayaat aad ku akhrisato. Adi saasoo ma yeeshid xaji, kula khatma soo riwaaya kuma akhrisid Cabdilkariim? Waana toddobaad soo maaha mise 10 beri waaye? 10 beri ya toddoba. Ha, waxba dhib male inaad sheegtana, waxa dhib male, mushkilo male, min baab tashjiic. Yani qur'aanku saasuu kugu sugnaanaya. Aniguna saasaan ku dadaalaa toddobaad inaan dhammeeyo, markastoon akrinayana inaan riwaayo akhriyo. Saasuu ayaad kugu hagaagaysaa, lianna riwaayada naftirkeeda carabkaagu inuu qabto ayaad u baahan tahay. Cilmiyan nadariyan haddaad u garanayso, laakiin carabkii tarwiid uusan kugu lahayn way kugu adkaanaysaa. Marka litarwiid marka ugu horreysa ee sheekha aad ku dul akhriday un ha ku joogsanin, walaakin riwaayatan riwaaya wardi ahaan u soo mar. Maxfuudaadka kalena sidoo kale, Shaatibigana wardi ahaan u akhriso. Cilmiganna waa cilmi mubaarak ah oo Ilaahay barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Xataa nadmigiisan, nadmu alimaam Ashaatibi, waxaa muttafaq calayhi bayna ahli lfanni inuu nadmu mubaarak yahay oo qofkii yani ku takhasusa ama bartaa Ilaahay uu cilmigan u furi doono. Waa Alimaam Ibn Ashaatibi markuu alifay waxaa la yidhi taafa fi lbeyt 12,000 usbuuc, saasaan maqlayay, oo intaa Ilaahay baryayay in Ilaahay qabuuliya uu siiyey, Ilaahayna qabuuliya waa siiyey. Ducadiisayna ka mid tahay: infac biha wabiqasdiha xanaanayka ya Allahu ya raafica alculaa. Taana insha Allah waa ku dadaalaysaan insha Allah. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Waqtigii intaas waa ka bataan u malaynaya intii la siiyey, walaakin insha Allah khayr baynu ku kala tegaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan uun jeclahay inaad dadaashaan. Imisaa yani si aan u ogaado imisaa qiraa'aadka halkan barata hadda, bal gacanta kor ha u taagin. Cabdikariim yaa kale, yaa qiraa'aadka bartay? Kam waaxid fi lqiraa'aat? Gacanta taag, gacanta kor u taag, dhib male. Ha, Caasim intuu ka gudbay riwaayo kale yaa haya? Gacanta kor u taag. Man cindahu riwaayatayn fa akthar? واحد، اثنين بس، ثلاثة، أربعة. Meeshan dadaal bay u baahan tahay, dadaal bay u baahan tahay. Dadaalku waa inaad intii naasoo dhow waa inaad marka sanadkaa soo socda aad qiraa'aadka o dhan wada taqaanaan biidn illah. Allah idin waafajiyo, Allah idin waafajiyo, Allah yasir alumuur. Jazakum Allahu khayr.